Suuratuljinni. Jinni suuradoodu waa suurad makiya ayadana. Sida magaceeda aad ka fahmi karta, jinnigii axwaalihiisa ay markaa ka hadli doonaan. Waa qayb makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah jinniga. Nebigooda waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waan soo marnay waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, aamusadu. Taa waaye macnaha bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul dheh, uuxiya, waa la ii waxyooday, ilaya xaggayga, annahu sha'niya istamaca, inay i maqleenay i dhegaysteen, nafarun koox oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen, innaa anagu samicnaa, waan maqalnay, qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, wax la aqriyo, cajaban, oo cajaa'ib badan. Waa wafdigii iyo jinnigii nasiibeen soo aaday oo nebiga oo qur'aan akhrinaya intay la kulmeen ayay dhegaysteen. Markay dhagaysteenay cabbaar dhagaysteen ayaa markii qur'aanka uu dhammeeyey yay qoomkoodii u tageen. Tiiyay tilmaamayaan. Markaasaa nebiga loo waxyooday in jinnigu dhagaystay. Qul dheh, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca, inay i maqleenay i dhagaysteen, nafarun koox oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Faqaaluu, ayna dhaheen, innaa anagu samicnaa, waan maqalnay, qur'aanan, qur'aan oo cajaban, cajiib iyo yaab leh, yahdii, hanuuninayuu ku toosinaya dadka, ila Rushdi, hanuunka, yahdii, tusahaya, ila Rushdi, toosnaanta iyo hanuunka. Fa aamanna, waan rumaynay, bihi, qur'aanka, walan nushrika, mana u shariig yeeli dooni, birabbinaa, rabbigayaa, axadan, cidna. Maanta wixii ka bilowda cid aan Ilaahay u shariig yeelayno ma jirto. Wa annahu tacaala, waxaa kor noqday, jaddu rabbina, rabbigayaga mahad sharaftiisa, matakhada saaxibatan, saaxiibad ma yeelan Ilaahay, walaa waladan, waladna ma samaysanin. Saaxiibad Ilaahay ma yeelanin, waa xaase, waladna ma laho, wuu ka nasahan yahay. Wa annahu sha'niye kaana, waxay ahayd, yaquulu, kuwa yidhaahda, safiihunaa, kuweena doqomadee maangaabyaalka ah, calallaahi, Alla korkiisa ayay shatatan, hadal xadguduba ku dhihi jireen. Ilaahay baa walad leh iyo Ilaahay baa saaxiibad leh iyo Ilaahay baa shirki leh iyo waxyaabo badan bay doqomiinteennii maangaabyaalkii sufahadeenna ah calallaahi, Ilaahay korkiisa ku oran jireen shatatan, xadgudub iyo wax diinka bax ah. Wa annaa annagu danannaa, waxaan u malaynay, an lan taquula al insu, insigu inuusan ku hadlayn, uusan dhahayn, iyo waljinnu, jinniguba, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, wax been ah. Insi iyo jinni markay arrimooyinkaa sheegayaan inay dhab tahay baan malayn jirnay, inaysan calallaahi ku odhanaynin kadiban, wax been ah. Wa annahu sha'niye kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen oo min al insi, insiga ka mid ah, yacuuduuna, kuwii magangala, birijaalin, rag oo min aljinni, jinniga markaa ka mid ah. Fasaaduuhum, waxay u kordhiyeen, rahaqan, xadgudub iyo qooq. Kibir ayay markaa ka sii qaadeen oo ay markaa u kordhiyeen. Insiga aad buu jinniga uga baqi jiray oo insigaa baqaa. Mar allaala marka meel inta la aado, meel cidlaa la maraayo, shanqartii waxyaabihii ay yeeraan ayay dhihi jireen sayidka meesha degganoo waxaan kaa magan galnay sharta meesha taala. Ileen jin sokaaniin ah oo deggan bay cabbiri jireen. Wa annahu, arrintu waxay ahayd, kaana rijaalun, rag inay ahaayeen oo min al insi, insiga ka mid ah, yacuuduuna, kuwa magangala, birijaalin min aljinni, rag jinka markaa ka mid ah. Fasaaduuhum, waxayna u siyaadiyeen jinnigii magangalkay insiga magangaleen darteed, rahaqan, xadgudub iyo qooq ay ku sii kibreen insigii. Oo sababtu waxay tahay in badan ba haddii laga cabsaday waxay isdhigeen haddana ay ismoodsiiyeen in aad iyo aad ay markaa uga sarreeyaan. Xataa way dhici jirtay dadkan jinnigii waxyaabaha la isticmaaliyee mooranaha iyo laga bixiyo xoolaha loo qala, bisinka laguma bilaabo, dhiigga marka ugu horaysaa loo sii daayaa jinkaa buuqa.
Waxyaabo fara badan oo noocaas ah ciyaalka marka la cuudinayo ama hergab iyo qofac ku dhaco amase ay xanuunsadaan, islaam baa ka cuudinaysay. Inta idin wax loo geliyaa, hoos foox loo gelinayaa, canugii baa qunfacaya maantoo dhan, dhabarkaa laga garaaci jiray. Saa darteed baa la dhihi jiray, war sii daaya, war habeenkiina dheeshii, habeenkiina hurdadiisa siiya, maalintiina dheeshiisa siiya. Waa jinnigii oo si caddaana markaa loo magangelahayo. Odaybaa intuu foox loosa loo geliyo ama islaam waayeel ah intay daasatay dhahday leedahay, awowyaal isii daaya. Waxyaabo fara badan oo noocaasa markaa la samayn jiray. Fasaaduuhum rahaqan, rahaq iyo xadgudub bay u kordhisay. Wa annahum ayagu dannuu, waxay danniyeen oo ay maleeyeen, kamaa danantum, saad u malayseen oo kale, anlan yabcatha allaahu, inuusan Ilaahay soo saaraynin, axadan cidna, bacfi qiyaame inuusan jirin oo noloshaa nolol ka dambaysa aysan jirin yaan annagu malaynay, ayaguna saasay u maleeyeen. Wa annahum ayagu dannuu, way maleeyeen, waa insigii iyo qaarkood, kamaa danantum, saad u malayseenba, anlan yabcatha allaahu, inuusan Ilaahay soo saaraynin, axadan cidna. Wa annaa annagu lamasnaa, waxaan aadnoon u qasadnay, assamaa'a, samadii, fawajadnaahaa, waan helnay, muli'ad, ayadoo la buuxiyey, xarasan, waardiyaalo, shadiidan, dardaran, iyo washuhuban, dhimbilo naareed, dhuxulo naareed iyo shihaab iyo dabbaaburo yaa samadii laga buuxiyey. Jinku samaday aadi jireen. Xilligii Nebi Ciisa bar la mamnuucay, barkii kalabaa damcay inay tagaan, markaasaa shihaab iyo dabbaabura lagu soo tuuray. Allaylahee waxbaa arlada ku soo siyaaday bay dhaheen. Waa markaa markii la kala diray oo qolada meel loo diray oo qoladii dhanka Maka loo soo diray, nebiga ay la kulmeen asagoo Qur'aan akhrinaya. Allaylahee kan waay waxa soo cusboonaaday ayay markaa yidhaahdeen. Kadib baa mar allaala markay isku dayaan inay samada aadaan, dabbaaburay waxbaa lagu soo tuuraa. Wa annaa annagu lamasnaa, waxaan u qasadnay, assamaa'a, samadii, inaan bal tagna sida dhaqankeennu ahaa, haddaan wax ka soo maqli karnay, haddaan wax ka soo xadi karnaba. Fawajadnaahaa, kolkaasaan helnay, muli'at xarasan, in laga buuxiyey waardiyaalo, shadiidan, dardaran, iyo washuhuban, dhimbilo. Wa annaa annagu kunnaa, waxaan ahayn, naqacudu, kuwa fadhiistaa, minhaa, samada xaggeeda, maqaacida, makaanu fadhiyaala, lisamci, maqal dartii, bal inaan wax ka soo maqalnaan u tegi jirnay. Faman yastamic il'aana, qofkiisaas isku daya inuu wax soo maqla hadda, yajid lahu, wuxuu helayaa kaa, shihaaban, dabaaburo, rasadan, u dhakan, rasad ahoo loo diyaariyey ayuu markaa la kulmayaa. Wa anna annagu laa nadrii, ma ogin, asharun, shar, in uriida, lala doonay, biman fi l ardi, waxaa arlada markaa ku sugan, am araada, ama uu la doonay, bihim, ayaga, rabbuhum, rabbigood, rashadan, toosnaan iyo hanuun iyo wax fiican, annaguma kala naqaano. Wa annaa minna, waxaa naga mid ah, alsaalixuuna, kuwa saalixiin ahoo fiicfiican. Wa minnaa, waxaa kaloo naga mid ah, duuna daalika, kuwa saalixiinta ka sokeeyoon fiicnayn. Kunnaa, waxaanu ahaanay, daraa'iqa, wadooyin, qidadan, oo kala duwan, diraaqii qidad ah ayaan nahay. Wa annaa annagu danannaa, waxaan u malaynay, ama aan yaqiininayba, anlan nucjiza allaaha, inaan Ilaahay cajis gelin karin, fil ardi, arlada dhexdeeda. Walan nucjizahu, oo aanan ku cajis gelin karin oonan oga baxsan karin, haraban, orod, haddaan cararniy haddaan magaalada ku dhuumanaba inaan Ilaahay laga fakanayn. Wa annaa annagu lamaa goortii samicnaa aanu maqalnay alhudaa, hanuunkii, aamannaa bihi, waa rumaynay. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbihi, rabbigii, falaa yakhaafu, ma ka cabsanaya, bakhsan, nusqaan, walaa rahaqan, iyo xadgudub. Camal uu samaystay oo wanaagsan in laga nusqaamiyo, bakhsan. Rahaq waa dembi uusan samayn in dusha laga saaro. Wa anna anagu mina, waxaa naga mid ah, almuslimuuna, kuwa muslimiin ah, wa mina alqaasituuna, kuwa qaasitiin ahoo xadgudbayoo muslimiin ahaynna waa naga mid. Faman aslama, Qofkii isdhiiboo hoggaansamoo islaamaa, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay u qasdeen rashadan hanuun. Wa ama alqaasituuna, intii xadgudubtay oo Ilaahay aan rumayn oo shirki la timidna, fa kaanuu waxay ahaanayaan xataban, xaabo ayay lijahannama, jahannama u noqonayaan. Fa kaanuu lijahannama, naarta jahannamay xataban xaabo u yihiin iyo qoryo. Wa an low istaqaamuu, haddii ay ku toosnaan lahaayeen dadka, cala atariiqati, dariiqadii islaamka, la asqaynaahum, waan cabsiin lahayn, maa'an biyan waraabin lahayn, qadaqan oo macaan badan ama qadaq ahoo dhibco waaweyn leh oo manaaficaad badan leh, linaftinahum, inaan ku imtixaanna, fiihi risqiga dhexdiisa. Waman yucrid, qofkii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa ka jeesta, yaslukhu, wuxuu gelinayaa Ilaahay cadaaban cadaab sacdan oo mashaqo badan, sucuud ahoo fuulid u saaxiib ah, kaasaa markaa la gelinayaa. Wa anna almasaajida, masaajidaduna, lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaadeene, falaa tadcuu, ha ku caabudinoo ha ku tuugina, maca Allaahi, Ilaahay macigiisa, axadan cidna, axad kale ha ku baryinoo ha ku caabudina. Wa annahu lammaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay waa rasuulkee, yadcuuhu xaal uu ahaa kii caabudahayoo baryaayay Ilaahay, kaaduu waxay sigeen jinniyaashii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi korkiisa libadan, libad, say isku korkoreen qaarkood qaarka kale inay ku soo qobtaanay ku soo dhacaan bayba markaa sigeenbe. Qul dheh innamaa adcuu, waxaan baryayaa ama aan caabudayaa Rabbii, Rabbigay, walaa ushriku, mana u shariig yeelaayi, bihi asaga, axadan cidna, qofaan Ilaahay u shariig yeelaya mala dheh. Qul dheh innii anigu laa amliku, ma hanan kara, lakum adinka daran dhib, walaa rashadan iyo hanuun labadaba, darri iyo rashad labadaba idinma hanan karo. Qul dheh innii anigu lan yujiiranii, igama badbaadin karo, ma iga korin kara, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, axadun axad, walan ajida, mana helaayi, min duunihi, alxamdulilah, walan ajida, mana helaayi, min duunihi, alla sukadiisa, multaxadan, meel loo iisho, meel multaxad ahoo markaa la galana ma jira, ilaa balaaqan, gaarsiin maahane oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay baan awoodi karaa oon idiin samayn karaa, iyo wa risaalaatihi, risaalaadkiisa, ilaa balaaqan min Allaahi, Ilaahay xaggiisiiyo wa risaalaatihi aan idin soo gaarsiiyo. Waman yacsi allaaha, qofkii Ilaahay ku caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasiya, fa inna lahu, waxa uu leeyahay, naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina, xaale ay ku waarayaan, fiiha, gudaheeda, abadan, weligood weligood ayay ku jirayaan. Xataa idaa ra'ow, markii ay arkaan, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayay, ilaa ay arkaan wixii ballanqaad ka ahaa ee cadaab ka ahaa, fasayaclamuuna, markaasaa waxay ogaan doonaan, man adcafu, qofka ugu tabar daran, naasiran, xagga gargaarka, wa aqallu yar, cadadan, xagga tirada, xagga cadadka iyo tiradana markaa ku yar dheh. Qul dheh in adrii, ma ogi, aqariibun, inuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohaya, am yajcalu, ama uu yeelayba, lahu kaa Rabbii, Rabbigay, amadan, amad iyo wakhtii wax fog. Caalimu alghaybi waayo qaybka caalimkoodii waaye Ilaahay oo qaybka oo dhan asagaa ku cilmi badan. Falaa yudhiru, mana u muujiyo, calaa haybihi, haybkiisa, axadan cidna, qofna qaybkiisa uma muujinayo, ilaa man irtadaa, ciduu raalli ka noqday maahane, oo min rasuulin, rasuul ah. Fa innahu kaasna yasluku, wuxuu qaadsiiyaa uu geliyaa, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisaba, rasadan, waardiyaalo, liyaclama, suu u ogaada, an qad ablaquu, inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkuu u soo dhiibay. Wa axaata, wuu koobay Ilaahay, bimaa ladayhim, wixii agtooda ahaaday. Wa axsaa, wuu xafiday oo wuxuu ku koobay, kulla shayin, shay kastana, cadadan, tiro, tiro ayuu Ilaahay ku koobay. Suuratu Muzammil. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.